الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب النذر، هذا كتاب أحكام النذر. Nadarka axkaamtiisa kitaab ku saabsan weeyaan. Huwa nadrigu darbaani, laba nuuc weeye. Nadru lajaajin, nadarkii dooda, ka in kallamtuhu, ka qowlihi, sida qofku inuu yidhaahdo in kallamtuhu fulaan ama hebel haddii aan la hadlo, ama in lam ukallimu, iyaduna waa la mida haddaanan la hadlin, ama arrinku sidaas hadduusan ahayn, falilaahi calaya, Ilaahay wuxuu dushayda ku leeyahay cidqun, xorayn, aw sawmun, ama soomid, iyo wixii la mid ah. Wa fiihi, nadrulajaajkii waxaa ka waajibaya kafaaratu yamiinin, kafaaradii dhaarta. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jiray maltazama, wixii qofku isku laasimiyey baa ka waajibaya. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku jiray ayuhumaa shaaca, labada midkoodii uu doono kafaaradii ama wuxuu isku laasimiyey. Qultu, waxaa idhi: athaalithu, qowlka saddexaad baa adharu, xoog badan. Wa rajaxahu alciraaqiyuuna, ciraaqiyiintiina way rajaxeen. Walow qaala, hadduu yidhaahdo in dakhaltu, haddaan galo daarta, fa calaya kafaaratu yamiinin, waxaa dushayda ah dhaar kafaaradeed, aw nadrin, aw kafaaratu nadrin, ama nadar kafaaradiis baa dushayda ah hadduu yidhaahdo, lasimatu, waxaa ku waajibta kafaaratun bidukhuuli, daartii geliddeedii bay ugu waajibtaa. Halkaa nadarka baa looga hadlayaa. Nadarku asaas ahaantiisa Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi makruuh weeyaan. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayaana tusinaya nabigu sala allahu calayh wasalam inuu reebay, nahaa canhu. Wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innahu laa yaruddu shay-an wa innamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nadarku waxba qofka uma siyaadiyo, qofka bakhiilkaabaa wax loogala soo baxaa. Culummada qaar ka midana waxay yidhaahdeen nadarku waa qurba, waa cibaado. Mar hadduu cibaado yahana cibaadadu waajib ama mustaxab bay noqotaa ee makruuh ma noqoto. Waxaa lagu jamciyey marka labada qowl in lagu xambaaro nahyiga nadrulajaajka oo kale iyo nadarka muqayadka ah ee qofku uu leey waxaase hadday sidaas noqdaan khayrkaas baan samaynaya, khayrkaasina uu yahay wax uusan samayn lahayn nadarkaa hadduusan jiri lahayn, xaaladdaas baa lagu xambaaray. Amaa nadru tabarurka imaan doona, qaybta mudlaqa ee muqayadkaba aan ahayn, iyadu waa taaca. Midda muqayadka laftarkeedu haddii markii hore bakhiil uusan ahayn oo khayrka uu samayn lahaa, iyaduna makruuh ma aha. Nadarkii sheekhu wuxuu ku yidhi waa laba qaybood: nadru lajaaj iyo nadru tabarur. Nadru lajaaj baa lagu bilaabay. Lajaajku waa dooda xanaaqa ku timaada weeyaan, lajaajkuna waaba qadabka ayaa la yidhi. Marka qofku ama qof buu la murmayaa ama xaalad xanaaq buu ku jiraa, taas baa nadarkan ka keentay.
Macnihii dhaarta ayaa marka ku jira, oo xadhun aw mancun aw taxqiiqu khabarin baa ku jirta. Waxbuu naftiisa ama qof kale ku boorinaya, ama waxbuu naftiisa ama qof kale ka celinaya, ama hadal buu ku xaqiijinaya. Macnahaas baa ku jira. Oo tusaale ahaan sheekhu wuxuu ku yidhi qofkani wuxuu hebel boy qof bay isku xumaadeen maalan, wallaahi baanan la hadlayn meeshii uu dhihi lahaa ayaa wuxuu yidhi haddaan la hadlo soom baaba laygu leeyahy, haddaan la hadlo qofkaas Ilaahay soom buu igu leeyahay. Marka naftiisii buu ka celinayaa qofka la hadlideeda. Waxaa kaloo la mida taa cagsigeeda oo qofkii wixii uu rabay naftiisa inuu ku booriyo, in lam ukallimuhu, haddaananba la hadlin maalan hadduu yidhaahdo fa calaya kada, iyaduna way soo gelaysaa. Taxqiiqul khabarkiina wuu soo gelayaaho, arrintii uu sheegay sidaas haddaysan noqonayn, haddaysan sidaas ahayn, falilaahi calaya kada inuu yidhaahdo iyaduna way soo gelaysaa. Nadarka marka noocaas ah ee macnihii dhaartu uu ku jiro, kafaaradii dhaarta ayaa ku filan, liannahu yushbihu alyamiina, maxayla dhaartii buu shabbahaa. Waxaana nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugan inuu yidhi kafaaratu nadri kafaaratu lyamiin, kafaarada nadarku waa kafaaradii dhaarta. Nadarka noocaan ah ayaana lagu xambaaray ee nadar kasta ma ah. Kabacdii culummadu waxay isku sii khilaafeen kafaaradii ma keligeed baa waajibaysa mase khiyaar buu leeyahay. Qowl kalena wuxuu leeyahy kafaaro maba ahana, wuxuu nadaray waa inuu bixiyo. Kaa marka inuu daciif ya way muuqataa oo xadiiskii buuba khilaafsan yahay. Laakiin in la yidhaha kafaaratu yamiin unbaa laga rabaa sida xadiidku uu sheegay, iyo in la yidhaha kafaaratulyamiin inuu la yimaado ama wixii uu nadray uu sameeyo la yimaado, labadaasba khiyaar buu u leeyahay. Labadaas qowl baa ku xoog badan masalada, oo qowlkaa horeoo kafaaratu yamiin ahna Raafici baaba rajaxay hadda. Culummo badanna waa laga soo naqliyey sida Baqawi iyo Ruuyaani iyo culummo kale inay rajaxeen, daahirka xadiiska bayna xujaysteen. Alimaamu Nawawina wuxuu ku yidhi khiyaar inuu leeyahay ayaa raajixa, culummadii Ciraaqiyiinta ah ayaana sidaas rajaxay buu ku yidhi, sida Raaficiba uu sharaxa kabiirka ku soo naqliyey, waana sida muctamadka ah. Marka inuu kafaaradii dhaarta bixiyo ee aan soo marnay oo cidqi ahayd, ama 10 miskiin inuu quudiyo ama 10 miskiin dhar siiyo, saddexdaa mid hadduusan awoodin, midna hadduusan awoodin 3 maalmood inuu soomo, kafaaradaas dhaarta inuu la yimaado ama wixii nadarkan hadda uu isugu laasimiyey inuu la yimaado khiyaar buu leeyahy. Qofku haddii uu yidhaahdo haddii waxaas aan sameeyo kafaaratu yamiinin baa laygu leeyahay, kafaaratu yamiintii baa lagu yeelanaya. Haddaan waxaa sameeyo kafaaratu nadrin baa laygu leeyahay, kafaaratulyamiinkii baa lagu yeelanaya. Iyo ilaa kafaaratu nadrigu waa kafaaratulyamiin sida xadiidkuba uu sheegay. Marka lafdiga kitaabka facalaya kafaaratu yamiinin aw nadrin weeye biljari, oo nadrin waxay ku cadfan tahay yamiinin weeye. Marka kafaaratu yamiinin aw kafaaratu nadrin saas baa u qadaran. Amaa haddii qofku u yidhaahdo in dakhaltu daara facalaya nadrun, oo nadrun hadda meeshaan aan u shaqalno masalada labaad ay noqoto in dakhaltu daara facalaya nadrun, marka waxay noqonaysaa qaybtii hore oo aan soo maraynay oo nadru lajaajka ahayd. Marka waxaa waajibaya imaa kafaaradii wa imaa wixii uu isku laasimiyey, labada mid baa waajibaya. Wa nadru tabarurin, qaybta labaad waa nadar baari samayn, bian yaltasima waa qofku inuu isku laasimiyo qurbatan cibaado, in xadatat nicmatun nicma haddii ay timaado, aw dahabat niqmatun ama musiiba ay tagto, ka in shufiya mariidi, ka qowlihi wey sida inuu yidhaahdo In shufiya mariidii, qofka iga xanuunsan haddii la caafiyo oo Ilaahay caafiyo, ama anigaba haddii Ilaahay i caafiyo, falilaahi calaya, Ilaahay wuxuu dushayda ku leeyahay, aw fa calaya, ama dushayda waxaa kadaa, sidaas waxaas, soon ama salaad ama sadaqay wax lamida inuu sheego. Fayalzamuhu daalika, kaas uu sheegay baa ku waajibaya, idaa xasala, markuu yimaado, almucallaqu calayhi, arrinkii wax lagu xiray. Wain lam yucalliqhu, nadarkii hadduusan ku xirin, bishayin waxna, kalilaahi calaya sawmun, sida inuu iska yidhaahdo Ilaahay soom buu igu leeyahay, lazimahu, waa ku waajibay arrinkaasu fil adhari. Qaybta labaad waa nadru tabarur, yacni biri ahaan, taaca ahaan ayuu qofkan u samaynaya ee xanaaq ahaan ma ah. Isagii baa marka laba qaybood ah, oo wuxuu u qaybsamayaa mutlaq iyo mucallaq ama muqayad. Midka muqayadka ama mucallaqa ah waa qofkii inuu cibaado sheego, arrin Allah loogu dhowaado. Nadarkuna sidiisaba cibaado unbuu ku ansaxaa, sida noo imaan doonto, wax qurbo ah. Haddii arrintaas aan helo ama haddii arrintaas aan ka badbaado, oo haddii Ilaahay i caafiyo, ama haddii Ilaahay maal intaas i siiyo, ama haddii Ilaahay cilmiga i fahamsiiyo iyo wixii la mida. Arrintaas hadday saas noqoto, waxaan Ilaahay dartii u bixinaya, ama Ilaahay wuxuu igu leeyahay, ama waxaan Ilaahay u shardiyey sidaas iyo sidaas. Kaa marka waa nadru tabarur oo mucallaq ah. Haddii wixii uu ku xiray la helo, wixii uu ballan qaaday baa laga rabaa. Haddii Ilaahay i caafiyo, 10 neef oo ariya ayaan qalaya, ama $200 baan sadaqaynaya. Ilaahay markuu qofkii caafiyo, wixii uu sheegay ee khayrka ah ayaa laga rabaa oo ku waajibaya. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Qofka nadra Ilaahay inuu ateecayo ha ateeco. Yacni arrin Allah loogu dhowaanayo qofkii shardiyey ha xaqiijiyo oo ha la yimaado arrintaas. Haddii nadru tabarurkii waxba uusan ku xirin, oo waa qayb markaa nadru tabarurka ka mida, mucallaq iyo mutlaq bay kala yihiin. Midka mucallaqa muqayadna waa la yidhaahdaa, nadrulmujaazaahna waa la yidhahdaa, sida Abuu Shujaacba uu ka cabiray. Qaybtan dambena waa nadri mutlaqa. Haddii waxaasi ay saas noqdaan ma uusan dhihin ee Ilaahay waxaan u nadray waxaas buu yidhi, ama Ilaahay wuxuu ugu leeyahay waxaas, ama waxaan Ilaahay u shardiyey waxaas. Waxa uu sheegayana waa arrin cibaada oo khayr ah, way ku waajibaysaa. Lilaahi calaya sawmun, intaasunbuu iska yidhi, soonkii waa lagu yeelanaya qowlka xooga badan marka lagu socdo. Xadiidkaas baana tusinaya man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Qowl labaadna wuxuu leeyahay waxba taa uga waajibi maayaan, maxaa yeele ciwad ma uusan sheegin, mujaazaa ma ah. Walaa yasixu, ma ansaxo, nadru macsiyatin, dembi nadriddii ama shardintiis ma ansaxdo. Ilaahay waxaan u nadray inaan khamri cabo ama inaan sinaysto ama inaanan salaad tukan oo kale hadduu yidhaahdo, nadar saxiixa ma noqonayo. Laa nadra fii macsiyati illaahi buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Wax Ilaahay lagu caasinayo nadar kuma sugna. Walaa waajibin, arrin waajib ahna in la nadraa ma ansaxdo. Oo matal inuu yidhaha Ilaahay waxaan u nadray salaadaha shanta inaan tukado, ama salaada subax inaan tukado, ama bisha Ramadaan inaan soomo ayaan u nadray hadduu yidhaahdo, nadar ansaxay ma noqonayo. Waajibka laga hadlayo waa waajibkii farducaynta ahaa wey, sida aan tusaaleeyey. Maxaa yeele shaygan sharci ahaan buuba waajib ugu ahaa, nadarkiisu waxba ma soo kordhinayo. Sharci ahaan buu waajib ku ahaa, farad cayniya buuna ku ahaa shakhsi ahaantiisa, nadarkaani waxba ma soo kordhinayo. Ama haddii waajibku uu yahay waajib kifaaya, fardu kifaaya hadduu yahay, nadarku wuu ku ansaxaya. Oo jamaacadii inuu nadro mathalan baa ansaxaysa. Waxaan Ilaahay u nadray salaadaha faradka jamaaco inaan ku tukado hadduu yidhaahdo, Jamaacadu sidaan soo marnay, sida madhabku u yahay, fardu kifaayo wey. Nadarkaas laakiin fardu cayn bay qofkii ugu noqonaysaa, fardu cayn bay ugu noqonaysaa. Waxaan Ilaahay u nadaray qofkaa meydkaa inaan janaasada wax uga tukado, way ku waajibaysaa, fardu cayn bay ku noqonaysaa. Walaa waajibin, walaa yasixu nadru waajibin cayniyin, waajib cayni ah ila nadra ma ansaxayso. Walow nadara, hadduu nadro, ficla mubaaxin, shay mubaaxa samayntiisa, aw tarkahu, ama mubaax ka tegiddii, lam yalzamhu, ma laasimo waxa uu nadray. Haddii uu nadray maalan inuu istaagayo ama inuu fadhiisanayo ama inuusan istaagayn ama inuusan fadhiisanayn ama inuu caawa ku cashaynayo baasto ama beriis inuu ku cashaynayo ama inuusan baasto iyo beriis cunayn, hadduu nadro waxba ka laasimi maaya, wax ka dhalanayahay ma jiraan. Waxaana tusinaya xadiidkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam: laa nadra ilaa fiima btuqiya bihi wajhu Allah. Nadar ku ansixi maayo ilaa arrinkii Ilaahay wejigiisa lagu raadiyo maahan. Wax Ilaahay loogu cibaadaysanayo ayaa la nadraa. Waxyaalaha mubaaxaadka marka cibaado ma aha, nadarkii ku ansixi maayo. Xataa mubaaxu niyada ayuu marmar cibaado ku noqdaahe, niyadii cibaadada ka dhigaysay xataa haddii ay la socoto nadarku ku ansixi maayo. Oo qiyaamkii iyo qucuudkii iyo akligii iyo nawmkii iyo zawaajkii oo kale, xataa haddii akligii maalan ataqawi cala alcibaada uu u niyeystay cibaadada inuu xoog ugu yeesho, hurdadana uu u niyeystay tahajudkii inuu firfircooni ugu helo, guurkiina uu u niyeystay qadulbasar inuu ku helo, xataa sidaa haddii ay tahay nadarku ma gelayo, lianna ficlahaa gayru maqsuudin lidaatihi. Waxyaalaha asaas ahaantooda shay maqsuud lidaatihi ah ma aha. Laakiin in khaalafa, laakiin haddii uu khilaafo mubaaxii samayntiisa uu nadray, haddii uu ka tago ama kii ka tegiddiisa uu nadray hadduu sameeyo, lazimahu kafaaratun, kafaaratu yamiinin baa ku waajibta cala almurajaxi, qowl la rajaxay ama wej la rajaxay marka lagu socdo, wej la rajaxay marka lagu socdo. Qowl kale ama wej kalena wuxuu leeyahay kafaara ka waajibi mayso, waana midka laga fahmayo Rawdada iyo Asharxulkabiir inuu raajixa yahay. Alimaamu Nawowina Majmuuca wuxuu yidhi: alsawaabu annahu laa kafaarata, sida sawaabkaa kafaaro kama waajibayso fi halaathati, saddexda aan soo marnay, nadru macsiyatin iyo nadru waajibin iyo nadru mubaaxin, saddexda midna inaysan kafaaro ka waajibayn ayaa sawaab ah, saas baana muctamad ah. Marka hadda laakiin in khaalafa ilaa aakhirihi daciif weeye, masaa-isha daciifka ee minhaajka ku jirta ayay ka mid tahay. Cala almurajaxina, almurajaxi istilaaxaadkii muqadimada uu ku soo sheegay kama mid ah. Walow nadara, hadduu nadro, sawma ayaamin, maalmo soomidood, gayri mucayanatin baa loola jeedaa, mid cayiman aan ahayn, nudiba, waxaa la sunneeyaa, tacjiiluhaa, soo dedejinteeda, musaaracatan, u degdegid darteed, ilaa baraa'ati dimmati loo degdegay. Yacni wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay u nadray 5 maalmood inaan soomo. Shanta maalmoodoo soo socota ma dhihin, shanta maalmoodoo bisha dhalanaysa u horraysa ma dhihin, ma xadidna, 5 maalmood unbuu yidhi. Shanta hadda birri ka bilaabanaysa inuu soomo ayaa wanaagsan. Inuu dib u dhigaana macnaha way u bannaan tahay, laakiin waqti uu ku soomi karay marka uu soo gudbo waajibkaasi dimadiisuu ku istiqraaraya. Oo 5 maalmood maray soo wareegsatay matalan kadib hadduu dhinto, waajibkii iyadoo lagu leeyahay buu dhintay, hadhow waxay noqonaysaa imaa in laga soomo ama fidye laga bixiyo. Fain qayada, hadduu qaydo soonka maalmaha, bitafriiqin, kala saarnaan, kala baxsanaan uu ku qaydo, aw muwaalaatin, ama isxariirin, in la xariirinayo la israacsiinayo uu ku qaydo, wajaba, arrinkaas baa waajiba. Wa ilaa, haddii kaloo waxba uusan ku qaydinna, jaaza atafriiqu waalwilaa'u, in la kala saaro iyo in la xiriiriyo labadu way bannaan yihiin.
Yani wuxuu lilaahi calaya sawmu 5 ayaamin mutafariqatinna ma uusan dhihin, mutataabicatin ama mutawaaliyatinna ma dhihin, miduu doonuu ka dhigi karaa. Laakiin hadduu yidhaahdo lilaahi calaya sawmu ayaamin mutataabica, waa inuu israacsiiyo, ma kala dambaysiin karo, inuu israacsiiyo ayaa waajiba. Haddii uu maalin u dhaxaysa afurana, wuu soo bilaabaya shantii oo dhan, inay xiriirtaabaa shardi ah. Hadduu yidhaha lilaahi calaya sawmu 5 ayaamin mutafariqa, iyadana waa inay kala tagsanta oo uusan israacin, inuu israaciyaa ku ansixi mayso. Aw sanatin mucayanatin, aw nadara hadduu nadray sawma sanatin mucayanatin, sanad xadidan soonkiis, sanad hebel buu yidhi, ama sanad biri ka bilaabanaya ama bisha dhalanaysa sanad ka bilaabanaya inaan soomo ayaan Ilaahay u nadray hadduu yidhaahdo, saamahaa sanadkaas cayiman ayuu soomaa. Wa aftara waana afuraa alciida, ciiddii buu ka afuraa sanadka, wa tashriiqa iyo maalmihii hilbawarka. Wa saama ramadaana, ramadaanna wuu soomaa, canhu can ramadaana, ramadaan ahaan buu u soomaa. Walaa qadaa'a qallayna ma jirto. Sanad xadidan inuu soomo haddii uu nadray, inta nadarka aqbali karta ayuu nadarku ku ansaxaya. Oo waxaan soo sheegnay wixii xaaraan ahna lama nadro. Marka labada maalmoodoo ciidda iyo ayaamu tashriiqa hayru qaabilatin lisowm wey, soon maba aqbali karto, sababta soonkii waa xaaraan, nadarkii ma soo gelayso. Nadru waajibina ma ansaxaya baan soo marnayo. Sawmu ramadaanna nadarkiisu waajib weeyaan, ee sawmu ramadaan, bisha ramadaan in la soomaay asal ahaanteeda bay waajib ahay, nadarkeedu marka ma ansaxayo, intaasu marka ma soo gelaya. Intaa markii sanadka laga reebo, hadhow dib baad ka soo qallaynaysaa, oo matalan 30kii ramadaan laguma xisaabina, bil kale waa inaad ku soo guddo la dhihi maayo, sababtoo asal ahaanba kuwaasi ma soo gelin wey. Wain aftarad hadday afurto gabadhii nadartay sanad inay soomayso, sanadka gudihiisa hadday afurto bixaydin aw nifaasin, xayd ama umulid sababkeed hadday ku afurto, wajaba alqadaa'u soo qallayn baa waajibtay liayaami alxaydi waannifaas, maalmihii xaydka iyo nifaaska inay soo qallayso fil adhaari. Qultu al adharu wuxuu yahay laa yejibu, qadaagaasu ma waajibayo. Wa bihi qataca aljumhuuru, asxaabta badankeeduna qowlkaas bay qadciyeen, wallahu aclam. Liannaha hayru qaabilatin lisawmi minhaa, gabadha xaggeeda marka loo fiiriyo maalmo inay soonto ay suurtogelayso ma aha, falaa tadkhulu fii nadriha, marka nadarkeeda ma soo gelayso, maalmahaas ma soo gelaya. Wa in aftara hadduu afuro qofkii sanad inuu soomo nadray yowman maalin hadduu afuro bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, maalin bish ee sanadkii ka mid a, wajaba qadaa'uhu, maalinkaas oo qallayntiisabaa ku waajibtay. Markuu sanadkii dhammeeyo buu maalin kale raacinaya. Walaa yajibu ma waajibayo isti'naafu sanatin, sanad soo bilaabidiis, meel dhexayso oo marsiinaya ayuu maalin afuray cudurdaar la'aan. Waa inaad sanadkii hadda soo bilowda la dhihi maayo, intii hore waa la xisaabinaya, wuu dhammaystirayaa sanadkii, maalintii uu ka tegana wuu ku daray, uu qallaynaya. Fa in sharada hadduu horay u shardiya atataabuca israacsanaan, wajaba isti'naafuhaa, sanadkii in lasoo bilaabo ayaa waajibtay fil asaxi. Oo markaa shardigii isagu uu qeydkii uu ku xiray, shardigii uu la yimid ayaa qofka xiraya. Awalba ayaa wuxuu yidhi lilaahi calaya an asuuma asanata alqaabilata mutataabicatan, ama lilaahi calaya an asuuma sanatan tabda'u min gadin mutataabicatan. Mutataabicatan hadduu awal ku daray isagu waa in uusan kala reebin, uusan kala goyn. Haddii maalin uu cudurdaar la'aan afuro, sanadkii oo dhan inuu soo bilaabaa lagu yeelanayo. Aw gayri mucayanatin, aw nadara sawma sanatin gayri mucayanatin, sanad mid cayiman aan ahayn soonkeedii hadduu nadro, wa sharada oo uu shardiyo atataabuca, wajaba tataabucii baa waajibay. Lilaahi calaya an asuuma sanatan, saas buu yidhi, waxaan Ilaahay ugu leeyahay ama Ilaahay aan u shardiyey sanad inaan soomo, sanad xariira inaan soomo, saas buu yidhi. Laakiin sanadka xaguu ka bilaabanaya waa midkee ma sheegin. Tataabuc maadaama uu sheegay, tataabucaas waa ku waajib.
Oo macnaheedu markuu rabo ha bilaabee, marka uu bilaabo soonkii waa inuu israacsiiyo oo sanad dhammaystiran uu soomo. Walaa yaqtacuhu, ma gooyo, sawmu Ramadaana, Ramadaan soonkiisu, Ramadaan soomidiisa, can fardihi, can fardi Ramadaana laga soomaay ma gooynayso soonkii nadarka ahaa ee sanadka aan mucayanka in qofkaasi uu nadaray. Wa fitru lciidi watashriiq, ciidda iyo tashriiqa afurkooduna ma goynayo. Wayaqdiihaa, laakiin wuu soo qallaynaya Ramadaan iyo ciid iyo tashriiqa maalmahoodii, tibaacan, israacsanaan buu ku soo qallaynaya, kuwa israacsan iyagoo ah, mutasilatan, mid la xiriirta iyadoo ah, biaakhiri sanati, sanadka aakhirkiisi, si markaa nadarkiisii uu dhammaystiro. Haddii uu yidhi Ilaahay waxaan u nadray sanad inaan soomo si xiriir ah, sanad waxaa laasima Ramadaan wuu soo gelayaa, ciid labadii ciidoodna way soo gelayaan, ayaamu tashriiqna way soo gelayaan. Maadaama marka aan laga fursan karin, tataabuci ka jari maaya. Haddana iyaga inuu nadar ahaan ka soomaay ma ansaxayso, oo ciid iyo tashriiqna asalba soonkoodu ma ansaxo. Ramadaanna isaga nafsad ahaantiisaa loo soomaayo, nadar ahaan looma soomo. Maadaama soonkoodii uusan ka ansixin, sanadkuna mucayan uusan ahayn, maalmahoodii inuu dib ka soo qalleeyaa lagu leeyahy. Markuu sanadkii markii hore uu soo bilaabay uu dhammaystiro, ayuu Ramadaankii ku dhex jiray iyo shantaas maalmood oo labada ciidood iyo tashriiqa ahayd ayuu raacinaya, aakhirka ayuu ka raacinaya, liyafiya binadrihi wey, si nadarkiisii uu oofiyo. Walaa yaqtacuhu, ma gooyo soonkaa sanadka ee la nadray, xaydun, xayd ma gooyo, yacni zamanul xaydkii ma goynayo. Wa fii qadaa'ihi, xaydka soo qallayntiisana waxaa ku jira alqowlaani, labadii qowloo aan soo marnay. Adharuhumaa laa yajibu wey, qowlka xooga badanna wuxuu ahaa inaysan waajibayn in la soo qalleeyo. Wain lam yashridhu, haddii aanu shardin tataabuca, lam yejib, ma waajibo. Yacni wuxuu nadaray sawma sanatin gayri mucayana, lilaahi calaya an asuuma sanatan buu yidhi, tataabuc ma uusan sheegin, sanad inuu soomo ayaa lagu leeyahay. Soonkaas inuu israaciyana waajib kuma aha. Fa yasuumu kayfa shaaca, siduu doono ayuu marka u soomaya. Siduu doono marka tiro ayay noqonaysaaoo ama maalmo ayuu tirsanayaa, 360 maalmood ayuu xisaabsanaya, ama ha israacsanaato ama ha kala harsanaato. Ama bila ayuu tirsanayaaoo 12 bilood oo bilaha cirka laga arka ah ayuu tirsanaya. Walow bishan hadduu soomo, bisha kale waa furanta, kale uu soomo waa u furanta. Aw yowma alithnayni abadan, aw nadara, hadduu nadro weeye, sawma yowmi alithnayn, maalinta isniintaa soomideeda, abadan, weligeed inuu soomayo hadduu nadray, lam yaqdi, ma qalleeyo, athaanii Ramadaana, Ramadaan isniinihiisa. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah alciidu waatashriiqu, ciidda iyo tashriiqa haddii isniin ay ku soo aadaan oo uusan soomin, ma soo qallaynayo fil adhari, qowlka xoogga badan marka lagu socdo. Qofku waxaa laga yaabaa hal mar hadal ka soo baxay camal aan awal waajib ahayn inuu waajib ugu noqdo, oo weliba cimrigiisa intuu nool yahay waajibkaas uusan ka harin. Tusaale ahaan, qofku hadduu yidhaahdo waxaan Ilaahay u nadray salaatu duxaa inaan tukado, waxaan Ilaahay u nadray salaatu duxaa weligay inaan tukado, salaatu duxaa weligiis inuu wado ayaa waajib ku ah, weligii ka hari mayso. Ama wuxuu yidhi maalan waxaan Ilaahay u nadray isniin iyo khamiis kasta inaan soomo, waajib fardu cayn ayay ku noqotay, isniin iyo khamiis kasta waa inuu soomo. Sheekhu marka hadda wuxuu ku yidhi qofkaani wuxuu nadray maalin kasta oo isniina inuu soomo. Maalmihii isniintaa marka waxay ku soo aadi karaan maalmo nadar ahaan in loo soomo aysan ansaxayn. Ramadaan baa imaanaya, isniino ayaa ku jira, afar isniinood ama shan isniinood ugu badnaan baa ku jirta. Isniinahaas marka Ramadaan gudahooda Ramadaan ahaan baa loo soomaya, ee nadar ahaan u soomi maayo, mana soo qallaynayo. Sidoo kale isniinihii hadday ciid ku soo aadaan ama ayaamu tashriiq ay ku soo aadaan, iyagana sidaas oo kale ma soo qallaynayo, licadami dukhuuliha fi nadri wey, macal nadarkii ayaysanba soo gelin. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay Maya, wuu soo qallaynaya. Maxaa yeele ciidda iyo tashriiqa mar kasta inay ku soo aadaan isniin laasim ma ah. Falow lazimahu, hadduu qofka ku laasimo sawmu shahrayni, 2 bilood soomidood, tibaacan si xiriira inuu u soomo, likafaaratin, kafaaro darteed, kafaaradii dihaarka ama kafaaradii qatliga maalan ama kafaaradii jimaaci ramadaanka baa waxaa loogu yeeshay 2 bilood inuu soomo. Saamahumaa, labadaas bilood wuu soomaa. Wayaqdi, wuuna soo qallaynayaa, athaaniihimaa, labadaa bilood isniinahoodii oo nadar ahaan inuu u soomo laga rabay, laakiin kafaar ahaan hadda ugu soomay. Wa fii qowlin waxaa ku jira laa yaqdi, ma soo qallaynayo isniinaha soonkooda, in sabaqat ilkafaaratu nadra, kafaaradu haddii nadarka ay ka hormartay. Qultu, waxaa idhi, dal qowlu adharu, qowlkan dambe baa xoog badan, wallaahu aclam. Marka sida muctamadka ah nadarka iyo kafaarada yaa horreeyey baa leey. Haddii kafaaradu ay horreysay oo 2 bilood oo soonkii kafaarada iyadoo lagu leeyahay uu nadaray in isniin kasta uu soomo, kafaaradii ayaa horreysay. Isniinaha marka uu soomayo ee kafaarada ku jiraa mustaxaq bay ahaayeen nadarkaba intaan la helin. Nadarkii marka ma soo gelayo, asal ahaan bay waajib ahay. Waa sida ramadaankii qofka asal ahaan ku waajibka ahaa oo aan nidhi nadarka ma soo gelayo. Marka kafaaradu hadday horreysay nadarkii ma soo gelayo, isniinaha ku jira ma soo qallaynayo. Haddii laakiin nadarku uu horreeyey oo kadib kafaaradu ay timid, nadarkii asal ahaan lagu lahaa kafaaradan baa diidoo ka hor istaagtay, isniinahan awalba nadarka waa ku jireen, marka wuu soo qallaynaya oo waa lagu yeelanaya. Sheekhu hadda wuxuu isticmaalo oo shaaric u baraarujinayaa athaanii ramadaana iyo athaaniihima. Athaanii, athaaniina bay ahayd oo jamcu ithnaynin ah. Ithnayn ayaa waxaa lagu jamciyey jamcu tagsiir ahaan athaaniina. Athaaniin marka jamcu tagsiir hadday tahay, jamcu tagsiirka sida macruufka xarafka u dambeeyaa lagu icraabaa, sida isimka mufradka oo kale wey, xarafka u dambeeya ayaa icraabtiisu ka daahirta. Marka wuxuu ka cabiray Abu Isxaaq Ashiraazi oo kale muhadabka athaaniina ramadaana, athaaniina ramadaana, sida asalkahayd buu marka ku socday oo jamcu tagsiirkii inuu yahay. Laakiin alimaamu Nawawi isagu wuxuu yidhi maya, waa in nuunta dambe la jaro, athaanii ramadaana baa la leeyahy, athaanii ramadaana ayaa la leeyahy. Maxaa marka lagu tawjiihinaya? Waxaa jamcu mudakaru saalim ma ahane, waxaa lagu tawjiihinayaa baa la yidhi altabaciyatu lixadfiha min almufradi, oo ithnayni markay taa nuuntaa dambe tahniyadaa keentay ee ithnun oo mufradkii ah kuma jirin. Nuuntan marka maadaama mufradkii laga jarayay ayaa jamacaana laga jarayaa tabacan lilmufradi, tabacan lilmufradi. Saas baa marka ay noqonaysaa. Markii la icraabayana waxaa la yidhi athaaniida mar walba waxaa lagu icraabaya waa bisukuuni wey, bisukuuni. Wadaahirun cala alxadfi baqaa'u sukuuni liyaa, ya-da waa la sukuuninaya oo sida qaadi oo kale isimkii manquuskaa ma noqonayso. Maala hadda lam yaqdi athaanii ramadaana baad leedahay ee athaaniya ramadaana dhihi maysa. Wayaqdii athaaniihimaa baad leedahay ee wayaqdii athaaniyahumaa dhihi maysa. Sukuuntu sideeda ayay ku baaqi ahaanaysaa. Waxaana la leeyahy marka la icraabayo mansuubun bifatxatin daahiratin cala annuuni almaxduufa, mansuubun bifatxatin daahiratin cala annuuni almaxduufati litabaciyati lilmufradi, saas baa lagu icraabaya. Wataqdi, way qallaynaysaa gabadhu zamana xaydin wa nifaasin, waqtiga xaydka iyo nifaaska, yacni isniinaha ku jira way soo qallaynaysaa haddii ay nadartay isniin kasta inay soonto fil adhari. Rawdada laakiin waxaa ku jirta iyo sharculkabiirka inay soo qallayso inaan lagu lahayn. Masaladii ka horreysay baadna ka fahmaysaa oo ramadaankii iyo ciiddii iyo tashriiqii iyo xaydkii nifaaskuna waa la mid, oo maalmo in ay soonto aqbalaya ma aha sida muctamadka. Marka masaladana daciif weeyaan, tii ka horreysay baad ka fahmaysaa baa la yidhi. Saas buusan u baraarujin alimaamu Nawawi. Sida muctamadka ma aqala laguma laha wey. Aw yowman, aw nadara, hadduu nadro yowman bicaynihi, sawma yowmin bicaynihi, maalin Cayn ahaanteeda inuu soomo hadduu nadro, lam yasum, ma soomo, qablahu, maalinkaa ka hor. Maalinkaa ka hor inuu soomo ka ansixi mayso. Wuxuu yihi bisha soo socota maalinta 15 maalan, ama bisha soo socota Isniinta ugu horeysa inaan soomo baan Ilaahay u nadray hadduu yidhaahdo, ee maalin ka horeysa uu soomo camdan aw sahwan, ka ansixi mayso. Haddii laakiin maalintaas maalin ka dambaysa uu soomo, qadaa bay noqonaysaa. Haddii camdan uu uga tegana wuu dembaabay, qadaaga dambena uu ka ansaxaya maca al-ithm, sida Ramadaankii lagu lahaa qofku camdan inuu uga tago kadib maalmo ka dambe uu ku qalleeyo. Haddii sahwan ay ahayd ama cudurdaar uu jirana, marka mana uusan dembaabin, qadaaguna uu ka ansaxaya. Lam yasum qabla, hortii horta ma soomayo. Aw yowman min usbuucin, maalin usbuuc ka mid a haddii uu nadray, uma nasiyahu, kadibna uu iloobay maalinkii, saama, wuu soomaa, aakhirahu, aakhira alusbuuci ayuu soomaa, maalinta aakhirka ah. Wa huwa aljumucatu, waana maalinka jimcada ah. Fain lam yakun huwa, maalinkii uu nadray jimcadaas hadduusan ahayn, waqaca qadaa'an, waqaca sawmu ljumucati qadaa'an, soonka jumcadu qadaa ahaan buu u dhacaya. Hadduu isaga ahaana waaba adaa markaas. Yacni qofkani wuxuu og yahay asbuucan soo socda maalan maalin ka mida inuu nadray ayuu xasuustaa, laakiin maalintay ahayd ma garanayo. Ma maalinta u horraysay ahayd, ma maalin dhexe, ma tan u dambaysa? Maalinta u dambaysa asbuuca ee jimcada ah ayuu soomaya. Haddii isla ayada ay ahayd tuu nadrana waaba adaa. Haddii iyada aysan ahaynna, kuwa ka horreeyey mid ka mid a ayaa asal ahaan adaagu ahaa, tana qadaa bay noqonaysa. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa jumcadu waa aakhirul usbuuc weeye. Usbuuc marka wuxuu ka bilowdaa sabtiga ayuu ka bilowdaa. Axaadiistana sidaas baa laga fahmaya. Qowl kalena wuu jiraa oo culammada qaar ay yidhaahdeen maye, asbuucu sabtiga ayuu ku dhammaadaa, wuxuuna markaa ka bilaabanayaa Axadda. Lafdiga ayaa laga fahmaya, al axad waa waaxid baa laga keenay, ithnaynna waa labo, halaathana waa halaathadii baa laga keenay, thulaatha, arbicana arbaca waa afartii baa laga keenay, ilaa aakhiri. Marka laakiin sida axaadiista laga fahmayo waa in asbuucu sabtiga ka bilaabanayo. Waman sharaca, qofka gudagala, fii sawmi naflin, soon sunna ah, fa nadara, ee nadara, itmaamahu, taamyeelidiisa, lazimahu, itmaamkiibaa ku laasima, cala saxiixi, wejka saxiixa marka lagu socdo. Wej labaad wuxuu leeyahay laasim kuma ah, sababtoo ah maalin qaybteed in la nadra asal ahaan ma ansaxdo. Kanna wuxuu leeyahay maalin qaybteed oo gooniya maahana, waa dhammaystirid, dhammaystiridii baa ku waajibaysa. Wain nadara, hadduu nadro, bacda yowmin, maalin qaybteed inuu soomana, lam yancaqid, nadarkiisu ma xirmayo, sababtoo maalin qaybteed in la soomo baana ansaxayn sharci ahaan. Waqiila, waxaa la yidhi wuu xirmayaaho yalzamuhu yowman, maalin baa ku waajibaysa. Soonka wuu xirmayaa, laakiin bacdu yowman uga ansixi maayeen, waa maalin dhammaystiran. Aw yowma quduumi Zaydin, Zayd imaanshihiisa maalinteeda inuu soomo hadduu nadray, faladharu, qowlka xoogga badan wuxuu inciqaaduhu, in soonkaasi uu xirmayo, nadarkaasi inuu xirmayo weeyaan, nadarkaasi inuu xirmayo. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay maya, sababtoo ah in la oofiyo baan suurtogelayno, soonka waajibka tabyiitu niya baa waajib u ah. Qofku maalinta uu imaanayana markuu yimaado unbaa la ogaanaya, maalin buuna yimid, tabyiitu niyihi marka ma suurtogelayo taa. Laakiin waxaa looga jawaabay inuu imaanayo maalinta uu imaanayo ka hor baa la ogaan karaa, maalintuu imaanayo ka hor baa la sii ogaan karaa, markaas buu tabyiitu niyaha sii samaynaya oo maalinta soomaya. Fain qadima, hadduu yimaado Zaydkii, leylan, habeennimo, maalinba ma imaan, aw yowma ciidin, ama maalin ciida uu yimaado aan la soomi karin, aw fii Ramadaan, ama Ramadaan gudihii uu yimaado nadar aan loo soomi karin, falaa shaya calayhi, qofkii sidaa wax u nadaray waxba laguma laha, waxba laguma laha, oo maalmahaasi maalmo nadar aqbalaya maaha, nadar soon maalmo aqbalaya maaha. Aw nahaaran, maalinnimo hadduu yimaado, wa huwa muftirun, qofkii wax nadaray mid afuran isagoo ah, aw saa'imun, ama mid sooman, qadaa'an, qalla ahaan, aw nadar, ama nadar ahaan sooman, wajaba yowmun aakharu, maalin kale ayaa waajibtay, can haadaa, midkaan bay ka waajibaysa, maalinkan beddelkiisa. Qofkii waa yimid, kii wax nadrana wuu afuran yahay, waa lagu leeyahay maalintaa inuu soo qallayo, waa suurtogeli weyse.
Ama wuuba soomanaa, laakiin qalle ayuu soomanaa ama nadar buu soomanaa, waa soon kale hadhow inuu la yimaado. Aw wahuwa saa'imun naflan, soon sunnaa mid sooman isagoo hadduu Zaydkii yimaado, fakadalika sidaas oo kale wey sida raajixa. Waqiila waxa la yidhi yajibu tatmiimuhu, maalinkaas sunno ahaan uu u soomanaa inuu soonkiisa taam yeeloo dhammaystiro baa ku waajibaysa, wayakfiihi, wuuna ku fillaanayo. Oo waxay ku dhisan tahay soonka uu nadray, hal yajibu min waqti quduumihi aw yajibu min awali nahaar. Soonkaas uu nadro yowma quduumi Zaydin uu yidhi, marka uu yimaado miyuu waajibku ka bilaabanaya mase min awali nahaar buu ka bilaabanay? Qiilkani marka wuxuu ku socdaa markuu yimaad buu ka bilaabanay, intaas markaa dhammaystiro. Sida saxiixaana min awali nahaari wey. Walow qaala hadduu yidhahdo in qadima Zaydun, haddii Zayd yimaado, falilaahi calaya, Ilaahay wuxuu igu leeyahay sawmu lyowmi taali, maalinka xiga, liyowmi quduumihi, maalinka imaanshihiisa maalinka xiga soonkeeda ayaa Ilaahay ugu leeyahay. Wain qadima Camrun, Camar midka la yidhaha hadduu yimaadana, falilaahi calaya, wuxuu Ilaahay ugu leeyahay sawmu awali khamiisin, khamiista u horaysa soonkeeda, bacdahu, khamiistaasoo bacda quduumi, imaanshihiisa ka dambaysa. Faqadimaa, labadiiba waxay yimaadeen fil arbicaa'i, maalin arbaca. Labadii nadar baa isu soo dhacay marka, oo ninkii horena wuxuu yidhi Zayd hadduu yimaado maalintuu yimid midda ku xigta, midda ku xigtaa marka arbacuu yimid waa khamiis. Camarna wuxuu yidhi maalinta uu yimaado khamiista u horraysee ka dambaysa ayaan soomaya. Arbacuu yimid oo khamiista u horraysana waa berri. Labadii nadar marka hal maalin bay isugu soo dhaceen. Wajaba sawmu lkhamiisi, khamiista in la soomaa waajibaysa, can awali nadrayni, labada nadarkii u horreeyey in laga soomo, wayaqdi alaakhara, ka kalena uu soo qallaynaya, maalin kale ayuu u soomaya. Faslu nadara idaa nadara, markuu qofku nadro, almashya, socosho, ilaa beyt illaahi tacaala, beytka Ilaahay xaggii inuu u socdo isagoo Kacbada ula jeeda weeyaan, naawiyan alkacbata, saas buu yidhi shaarixu. Waxaa la mid ah layidhi marka Kacbada oo keliya maahane, kullu masjidin filxarami baa la mid ah, masjid kasta oo xaramka Maka ku yaalla ayaa la mid ah. Hadduu nadro inuu xaggaa u soconayo, uu aadayo, aw ityaanahu, ama imaanshihiisa uu nadro inuu Kacbadii tegayo ama Almasjid Alxaraam uu tegayo iyo wixii la mida. Falmadhabu wuxuu yahay wujuubu ityaanihi, beytkii Ilaahay ee Kacbada ahaa imaanshihiisu inay ku waajibayaan, bixajin, xaj inuu ku yimaado, aw cumratin, ama cumro uu ku yimaado, saas baa almadhabu ah. Waa dariiqada kuwaad. Marka waxay halkaas qowlun baa ku jira. Dariiqo labaad baa le, laba qowl baa ku jiro. Mid baa wuxuu leey waajib maaha, xamlan linadri cala aljaa'izi. Masale waxaa jirta dhowr faracna ay ku dhisan yihiinoo qawaacid fiqhiyan lagu sheego: annadru hal yuslaku bihi maslaku waajibi sharci aw maslaku jaa'izi sharci? Nadarka ma waxaa lagu xambaaraya wixii sharci ahaan waajibka noqon lahaa, mase sharci ahaan wixii in la sameeyo ansixi lahayd oo bannaanaa baa lagu xambaaraya? Marka qofku inuu Kacbadii tago oo waajib ahaan sharci si sharciya oo waajiba uu ku tago waa bixajin aw cumra, xaj ama cumra bay asal ahaan ku imaanaysa. Haddii nadar ahaan tegidda ay ugu waajibaysana, dariiqii asal ahaan imaanshahaas uu ku waajibayey ayaa nadarkuna uu noqonaya. Haddii la laakiin nadarka waxaa loo fiirinayaa ficilkaas in la sameeyo sidii ay ku bannaanaan lahayd. Qofku Kacbada inuu tago xaj iyo cumro midna isagoo aan xirnayn way bannaan tahay, way bannaan tahay. Marka maadaama taas ay bannaanayd, wixii sharciga ku bannaanaa baa nadarkii la marsiinayaa dariiqiisa. Saas baa qowlka kale uu leeyahy, laakiin daciif wey, ka daciif wey. Fa in nadara, hadduu nadaray, markaa sheekhu wuxuu yidhi naawiyan alkacba, waxaanan idhi Almasjid Alxaraam iyo kullu masjidin fi lxarami ayaa la mid ah. Masaajidda kale marka xaramka Maka aan ahayn iyagoo lama mid ah, oo low nadara ityaana masjid almadiina aw Masjid alaqsa lam yalzamhu ityaanuhu wayalqu nadru. Hadduu yidhaahdo waxaan Ilaahay u nadray masjidkii Nabiga inaan tago, waajibku ma aha, nadar waajib uu ka imaanayo maaha. Almasjid Alaqsa inaan tago baan Ilaahay u nadray hadduu yidhaahdo, waxba lagu yeelan maayo, waxba lagu yeelan maayo. Way ka duwanta marka inaan ku soo ictikaafo, taas ictikaafka baan ku soo maray. Waxaan Ilaahay u nadray masjidkii Madiine inaan ku soo ictikaafo ama Almasjid Alaqsa inaan ku soo ictikaafo hadduu yidhaahdo, Ictikaafku waajibaya, lianna alictikaafa cibaadatun fii nafsihi wa huwa makhsuusun bilmasjid. Ictikaafku nafsad ahaantiisuu cibaado yahay, masjidkuna khaas ku yahay. Imaanshuhu laakiin fii nafsihi cibaado ma aha. Fain nadara, hadduu qofku nadro, alityaana imaansho hadduu nadro, ityaana beytillaahi alxaraam hadduu nadray, lam yalzamhu mashyun, inuu lugeeyaa kuma waajibayso, gaadiid waa raaci karaa. Wain nadara almashya, lugayn haddii uu nadrayna, aw an yaxuja aw yactamira maashiyan, ama uuba nadro inuu xajiyo isagoo lugaynaya ama inuu cumraysto isagoo lugaynaya, faladaru qowlka xoogga badan wuxuu yahay wujuubu lmashyi, socodkii inuu waajibayo, oo socodkani waa sifo hadda camalkii cibaadada ahaa raacsan wey. Sifadaas uu u nadray marka waa inuu kula yimaado. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay laasim kuma aha mashigu ee gaadiid inuu raacaa way u bannaan tahay. Qowlka hore muctamadka waa waajib marka la yidhi, idaa kaana qaadiran calayhi wey, mashiga marka uu awoodo, xaalata nadri, marka uu wax nadrayo qof socon karoo lugayn kara haddii uu yahay. Ama hadduusan awoodin oo aslanba aysan suurtogelayn ama mashaqo daran ay ka imaanayso, waajib kuma. Marka waa la isku waafaqsanya inuu lugeeya waajiba haddii la yidhina, inuu cagacaddeeyo loolama jeedo, kaba waa xiro karaa. Fain kaana qaala, haddii uu yidhi axuju maashiyan, waan xajinayaa mid lugaynaya anigoo ah, yani lilaahi calaya an axuja maashiyan hadduu yidhi, fa min xaysu yuxrimu, meesha uu ka xiranayo inuu ka lugeeyo ayaa waajiba. Xajku meesha uu ka bilaabanayo waa ixraamkee, meesha uu ka xirto ayuu lugayntii ka bilaabaya, intii ka horaysana gaadiid waa fuuli kara. Wain qaala, hadduu yidhi amshi ilaa beyt illaahi tacaala, waxaan Ilaahay u nadray inaan u lugeeyo beytka Ilaahay, fa min duwayrati ahlihi, ahalkiisa ee xaafadooda ama daaryaraydooda ayuu ka soo bilaabayaa lugaynta, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Wejka kalena wuxuu leeyay min xaysu yuxrimu, tii horey la mid. Waidaa awjabnaa, markaan waajibino, almashya, lugaynta, farakiba, ee gaadiid uu fulo, licudrin, cudurdaar dartii, ajza'ahu, arrinkaas waa ka gudaa, rukuubkaasi mashiga waa ka gudaya. Wa calayhi damun, dhiig baana ku waajibaya, fil adhari, litarkihi waajiban, waajib buu ka tegey. Masale guud marka halkan ka qaado oo shay walba oo xajkii iyo cumrada gudihiisa ah oo qofku uu nadray markii horena aan waajib ahayn, nadarkaas buu ku waajibayaa, waajibaatulxaji walcumra buuna ku biiraya. Waajibaatulxaji mid ka mida qofku hadduu ka tago licudrin uga tagana, waxaa ku waajibayay dam baa ku waajibay. Weji labaad baa wuxuu leeyahay maya, dhiig ku waajibi maayo, oo waxay la mid tahay qofkii nadray isagoo taagan inuu tukado, kabacdiina istaaggii awoodi waayo fadhi ku tukaday, waxba laguma laha, taas bay la mid tahay buu yidhi. Laakiin sidaad fahmayso, xajka iyo salaadu waajibaadka waa ku kala duwan yihin. Aw bilaa cudrin, cudurdaar la'aan haddii uu gaadiid fuulo midkii nadray inuu lugeeyo, ajza'ahu, rukuubkaas waa ka gudaya, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka marka lagu socdo, wa calayhi damun. Marka sida muctamadka labada masalo waa isku mid, laakiin khilaafkay ku kala duwan yihin. Waman nadara, qofka nadra, xajan, xaj nadra, aw cumratan, ama cumro nadra. Halkaa shaaricu wuxuu raacintaana ka gudbin ee lugayntaas waxaa laga rabaa cumro hadday ahayd ilaa cumrada uu ka faaruqayo, haddii xaj ay ahaydna ilaa xataa yafruqa min ataxallulayni, ilaa labada taxallul uu ka faaruqo, wixii ka dambeeya markaa laguma laha. Sidoo kale intii maalan xajka uu ku dhex jiro ama cumrada uu ku dhex jiro, howlo kale haddii uu qabsanayo liqaradi tijaaratin wagayriha, ganacsi ama waxyaalo kale, iyo inuu gaadiid fool loo diidi maayo, wixii nusuga khuseeyo wey. Waman nadara, qofka nadra, xajan aw cumratan nadra, lazimahu, waxaa ku waajiba, ficluhu, xajkii ama cumradii inuu sameeyo, binafsihi, nafsad ahaantiisa, in kaana saxiixan wey, qof caafimaad qaba hadduu yahay. Fain kaana macduuban, qof meelyaala hadduu yahay, istanaaba, naa'ib buu samaystaa, sida xajatulislaamba ay ahayd. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, tacjiiluhu, xajkii ama wixii uu nadray dedejintooda, fii awali limkaani, fii awali zaman limkaan, suurtagelid waqtigeeda awalkiisa inuu dedejiyo baa la sunneeya, mubaadaratan ilaa baraa'ati dimmati wey. Fain tamakana, hadduu makansado, awood u helo waajibkii inuu iska rido, binafsihi aw binaa'ibihi, fa akhara, ee dib uu dhigo, famaata, uu dhinto, xuja, waa laga xajiyaa, min maalihi baa looga xajiyaa. Xajkii nadarka ahaa maalkiisa ayaa laga bixinaya, oo yacni qof maal ugu xajinaya haddii la helo.
Qabla tamakuni haddii uu dhintana waxaad fahamtay falaa shaya calayhi, xajatulislaam bay marka taa kala mid tahay. Wain nadara hadduu nadray alxaja xajin caamahu sanadkiisaas inuu xajiyo, wa amkanahu suurtagalna ay u noqotay, lazimahu waa ku waajib. Fain manacahu hadduu u diiday maradun xanuun hadduu u diiday, wajaba alqadaa'u qallayn baa waajibtay. Aw caduwun cadow hadduu u diidana falaa qadaa'a qalla ma waajibayo fil adhari. Waxaan Ilaahay u nadray sanadkan inaan xajiyo buy. Waa xajkii asal ahaan faradka ku ahmaan, waa xaj sunno iska noqon lahaa, laakiin nadarkan ku waajibay wey. Marka xajkii uu nadray sanadkan hadduu u suurto galo sanadka gudihiisa waa ku laazim, laazim ayuu ku yahay. Hadduu u suurto galo laazim buu ku yahay, hadduusan u suurto gelinna laazim kuma aha, sida xajatulislaam bay ahaa jirta wey. Haddii marka maanic uu u diido oo xanuun baa u diiday maalan, xanuun dartiis baa ay ugu suurtogeli weysay, fa in manacahu maradun bacda alixraami buu shaaricu ku qayd. Xanuun yimid markuu xajkii xirtay kadib ayaa xajkii ka hor istaagay, wajaba alqadaa'u, markaasoo qallayn baa waajibaysa. Ama markuu xirtay kadib cadow baa ka hor istaagay, ama dowlad baa ka hor istaagtay, ama qof dayn ku lahaa baa ka hor istaagoo ma bixi kartid yidhi, ilaa aakhirihi. Markaa falaa qadaa, inuu soo qalleeyahay waajib kuma ahan baa markaa la yidhi, waajib kuma ahan. Bacda alixraami marka waxay ixtiraas ka tahay haddii maradka iyo waxa la mid ay yimaadaan qabla alixraam, oo qabla alixraam haddii ay yimaadaan wa amkana waa meesha ka baxday qofka inuu xajiyo, markaa suurtagalba uma aysan noqon, suurtagal uma aysan noqon. Midkaan intii hore awood wuu lahaa, xajkii waa xirtay, amkanahu lxaju, kabacdi baa cadamulimkaanku gadaalka yimid. Saas wey. Qofku sanadkaas gudihiisa hadduuba markii hore xanuunsanaa, waqtiga dadku ay baxayeen inuu la baxo aysan u suurtagelin, ama rufqa uusan helin, ama dariiqa uu ka cabsanayo uusan ku bixi karin ilaa aakhirihi, markaa maba lagu laha. Lianna almanduura xajun fii tilka sana walam yaqdir calayhi, waxa uu nadray xaj sanadkaa dhex dhaca ayuu ahaa, awoodna uma uusan helin, xajatulislaamba kuma istiqraari lahayn haddii ciladaas oo kale ay jirto. Aw salaatan aw nadara hadduu nadray salaatan salaad hadduu nadray, aw sawman ama soon uu nadray fii waqtin waqti gudihii ahaanaya, famanacahu waxa uu nadray salaada ama soonka ah uu u diido maradun xanuun uu u diido, aw caduwun ama cadow u diido, wajaba alqadaa'u soo qallayn baa waajibtay. Litacayuni alficli fi lwaqti, waqtiga uu xadiday inuu sameeyo arrintaas baa mutacayin ahayd oo laazim ahayd. Marka fii waqtin saas baa si qadaagu uu u yimaado wey. Ama waqti haddaysan ku xirnayn, xilli kasta uu sameey adaa unbay noqonaysaa, qadaa ma noqonayso. Sheekhu marka wuxuu qofkaani wuxuu yidhi waxaan Ilaahay u nadray maalan laba ragco oo salaada inaan berri tukado, salaad laba ragco maalan berri inaan tukado, ama berri inaan soomo baan Ilaahay u nadray waqti xadidan ah. Waxaa u diiday salaadii marad ama cadow baa u diiday, soonkii waxaa u diiday marad ama cadow baa u diiday. Waxaa la yidhi sidee marka ku suurtogelaysaa? Maxaa yeele salaada qofku inuu tukado baa ansaxaysa iyadoo xataa loo diiday. Oo maxaa loo diidayaa? Afcaashii daahirkayd unbaa qofka loo diidi karaa. Afcaasha marka loo diidana ijraa'u afcaaliha calaa qalbii baa u suurtagelaysa, qalbiguu ka tukan karaa, ishaaro intuu awoodo, madaxa xataa hadduusan ishaari karin intaas loo diidan yahay, sida qofkii xanuunsanaayo jirkiisa meelna aan ka dhaqaajin karin siduu u tukan lahaa oo kale ayuu u tukan lahaa. Hadduu xanuunsan yahay marka iyo haddii cadow uu diido labadaba qalbiga inuu ka tukado suurtagal bay yahay. Soonkana qofku haddii cadow la yidhaahdo maalan, cadowga ugu badnaan wuxuu samaynayaa qofkan in lagu qasbo inuu wax cuno ama inuu wax cabo. Qofkii soomanaana haddii wax lagu qasbo, waxaa lagu qasbay soonka kama buriya, sidaan kitaabu siyaam kuu soo marnay. Marka cadow baa soonkii u diidaya, maxaa loo leeyahay? Waxaa lagu xambaarayaa baa la yidhi salaada waxaa lagu qasbayaa salaaddii wax ka hor imaanaya inuu dhex galo, najaasaad maalan iyo wax la mid inuu dhex galo oo munaafi ku ah salaaddii oo burinaya baa lagu qasbaya. Soonkana waxaa lagu xambaarayaa baa layidhi cadow baa u diiday marka leeyahay, cadow buu u qafaalan yahay guud ahaanna qofka xabsiga ugu jira cadowga soon uma ogolo, oo hadday ku ogaadaan inay dilaan baa looga cabsanaya. Laakiin ikraah hadda isaga lagu leeyahay cun haddii kale waa lagu dila oo lala kor taagan yahay, Ma ahan, taas baa xoogaa lagu taswiiriyey, welina ishkaal baa ku jira. Aw hadyan aw nadara, hadduu nadray hadyan, hadiya hadduu nadray, oo hadyi waa wixii Kacbada loo hadiyeeyo. Marka maradan ama neefkan iyo wixii la mida Maka inaan geeyo oo aan hadiyeeyo ayaan Ilaahay u nadray hadduu yidhaahdo, lazimahu waxaa ku waajiba xamluhu hadiga inuu u qaado ilaa Makata, watasaduqu bihi inuu sadaqeeyo calaa man bihaa, Maka dadka ku sugan ee fuqarada iyo masaakiinta inuu ku sadaqeeyo. Waa haddii ay suurtogelayso baa in hadigaas uu qaado oo Maka uu geeyo oo dadka uu siiyo, hadday suurtogelayso. Haddii kalena qarashkii uu joogay ayuu halkaa ku bixinaya, qarashkii ayuu halkaa ku bixinaya. Aw itasaduqa aw nadara, hadduu nadray atasaduqa sadaqayn calaa ahli beledin mucayanin, beled xadidan inuu wax ku sadaqaynayo hadduu nadray, lazima waajib bay ku noqotay. Magaalo heblaayo inaan $1000 oo sadaqaa dadka jooga siiyo ayaa nadray hadduu yidhaahdo, ama inaan 10 neefoo ari u qalo magaalo heblaayo ama tuule heblaayo dadka jooga ayaa nadray hadduu yidhaahdo, waajib bay ku noqonaysaa. Magaaladaas ama Maka ha noqoto ama magaalo kale ha noqoto, maxaa yeele magaalo kas dadka dad muslimiina joogo in wax lagu sadaqaysta ay ansaxayso. Waa cibaado fin yahay, cibaado uu makaan u xadido wey, makaankaasna cibaado way aqbali kartaa, laazim bay markaa ku tahay. Aw sawman fii beledin, aw nadara hadduu nadro sawman soomid fii beledin, beled gudi inuu ku soo magaalo heblaayo, walow Makaba Allaha ka dhige, inaan intaas ku soomo ayaa nadray hadduu yidhahdo, lam yatacayan, beledkaasu ma caynoobayo oo meel kasta ayuu ku soomi karaa. Soonka makaanka isagoo calaaqo gooniya lama laha, sababtoo sadaqada dadka meeshaas jooga baa ka faa'iidaya. Soonka laakiin qofka sooman unbaa ka faa'iidaya, dadka kale waxba ka heli maayo. Wakadaa sidoo kale waxaa salaatun, salaadii baa sidaasoo kale ah, hadduu nadro makaan inuu ku samaynayo ma tacayunayo ila almasjid alxaraama maahane. Wa fii qowlin waxaa ku jira wa masjid almadiinati walaqsaa maahane. Qultu waxaa yidhi aladharu tacayunuhumaa, labadaa dambe inay caynoobayaan wey, kalmasjid alxaraami, wallahu aclam, liishtiraaki ahalaathati fii cidami alfadiila. Maxaa yeele saddexdu waxay wadaagaan fadliga weyn oo ay leeyihiin. Waxay la mid tahay marka sidii aan ku soo marnay ictikaafkii oo kale wey ayaa salaadan ay la mid tahay. Sida ictikaafka aan ku soo marnana, isagoo Madiine ama Al-Aqsa nadray haddii Maka uu tago masjidka Almasjid Alxaraam waa uga filaya, isagoo Al-Aqsa nadray hadduu Masjid Almadiina tagana waa uga filaya. Saddexdaa marka fadli gaara ayay leeyihiin. Salaatun fii masjidi hada afdalu min 1000 salaatin fiima siwaahu ila almasjid alxaraam. Salaad lagu tukado masjidkaygan waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood, 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay oo masjidka lagu tukado, ilaa almasjid alxaraam maan. Wa salaatun fi lmasjid alxaraami afdalu min 100 salaatin fii masjidi. Salaad lagu tukado almasjid alxaraamna 100 salaadood oo masjidkayga lagu tukaday ka fadli badan tahay baa la yidhi. Almasjid alxaraamna waxaa loola jeedaa baa la yidhi kullu masjidin fi lxaram walow hayra alkacbati wamaa xawlaha, masjid kasta oo xaramka Maka ku yaalla, walow Kacbada iyo Almasjid Alxaraam iyo kuwa ku dhow yaysanba ahaanin, way soo wada gelayaan. Aw sawman aw nadara hadduu nadray sawman mutlaqan, soon la itlaaqay, fa yowmun hal maalin inuu soomaa ku waajibaysa, oo inta ugu yar ee la soomay waa maalin. Aw ayaaman maalmo inuu soomaa hadduu nadrana, fa halaatatun saddex baa waajibaysa. Aw sadaqatan hadduu nadray sadaqana, fabiayi shayin shay-un kaana uu ahaado shaygaasi ayaa inuu sadaqaysta ay ku waajibaysaa, mimaa yutamawal oo wixii maal laga dhigtaa, haba yaraatee wixii maal un laga dhigto, $1 ama ka sii yarba. Aw salaatan salaad hadduu nadrana uu itlaaqay, fa ragcataani laba ragca ayaa waajibaysa oo aqalu waajibin ah, maslakul waajibi baa la marinaya bay ku socotaa. Wa fii qowlina rakcatun baa waajibayso aqalu jaa'izin wey, inta ugu yaree salaad ay ku ansaxdo hal ragco wey, laakiin hal ragca ma waajibto asal ahaan, maslakul jaa'izi baa la marsiinaya ayuu ku socdaa qowlka. Facala awali kan hore haddii lagu socdo maslakul waajibi ayaa la marinayaa weeyaane, yajibu waxaa waajibay alqiyaamu istaagid fiihimaa labada ragco gudahooda la istaago maca alqudrati awoodid la jirkeed. Hadduu awoodo waa sida salaaddii faradka ahayde, waa inuu istaagaa waajib. Salaaddii faradka ahayd asal ahaan ayaa dariiqeedii la marsiinaya. Qowlkaa kalena wuxuu leeyahay salaadii sunnada ahayd ee ansaxaysay un ayaa dariiqeedii la marsiinaya, wuu iska fadhiisan karaa. Wacala athaani ka labaad haddii lagu socdana laa yajibu, qiyaamku ma waajibay. Aw cidqan aw nadara hadduu nadro cidqan xorayn, facala alawali haddii ka lagu socdo kan hore oo waajibu sharci baa la marinayaa raqabatu kafaaratin Raqabatu kafaaratin, kafaaro raqabadeed baa waajibaysa, yacni addoonkii kafaara ay ku ansixi lahayd ayaa waajibaya, ilaa xoraynta waajibtaa kafaaradii weeyaan. Wacala thaani, qowlkii labaad haddii lagu socdo jaa'isu sharci baa la marsiina ahaana, raqabatun raqaba mutlaqa baa waajibaysa, walow kaafiratan wey, walow kaafiratan walow maciibatan. Qultu athaani hunaa adharu wallahu aclam. Qowlka labaad baa halkaan raajacsan, walow haba ku socdo asal ahaan maslaku waajibi sharci iyo maslaku jaa'isi sharci marka la yidhahdo kii daciifka ahaa haba ku dhisnaadee, halkan isaga xoog badan oo macno kaloo ku jira ayaa lagu rajaxo atashawufu shaarici ila alcidqi, xorayntu waa ka duwanta waxyaalaha kale. Aw cidqa kaafiratin maciibatin, raqabo kaafira oo ceeb leh inuu xoraynayo hadduu nadray oo sifaadkaasba marka hore isagu uu sheegay, iyadii marka waa xorayn karaa. Ajza'ahu kaamilatu, mid kaamil ahna way ka gudaysaa. Fa in cayana, hadduu cayimay naaqisata, mid naaqisa oo addoonkan buu yidhi lilaahi calay an uctiqa hada alcabd, cabdigaasna waa mid maciiba, tacayanad way caynowday. Aw salaatan, salaad hadduu nadray qaa'iman mid taagan isagoo uu tukado, lam yajuz ma bannaana qaacidan isagoo fadhiya inuu tukado, bikhilaafi cagsihi, cagsigiisay ka duwan taho isagoo fadhiya inuu tukado hadduu nadray istaag inuu ku tukada way uga ansaxaysaa. Aw tuula qiraa'ati salaati, salaada qiraa'adeeda dhirirkeeda hadduu nadray, salaadka aan tukanayo ama salaada subax aan tukanayo waxaan Ilaahay u nadray inaan qiraa'adeeda dheereeyo, lazimahu wey. Aw suuratan mucayanatan, suurad mucayana hadduu nadray, salaad subax oo jimca, jimco kasta salaada subax waxaan ku tukanayaa suuratu sajda iyo suuratu linsaan, saas hadduu nadray lazimahu wey, waajib bay ku noqonaysaa. Aw iljamaacata, jamaacadii hadduu nadray, salaadaha faradka jamaacan ku tukanaya ama salaad kastoo jamaaco lagu tukan jiray hadduu yidhaahdo inaan jamaaco ku tukadaan nadray, lazimahu wey, waxaa lasoo sheegay laazim bay ku noqonaya, liannahu taacatu. Wasaxiixu wuxuu yihi inciqaadu nadri, nadarku inuu ku xirmayo bikulli qurbatin, qurbo kasta ama cibaado kastoo laa tajibu aan waajibin ibtidaa'an asaas ahaan, ka ciyaadatin, booqashadii qofka xanuunsan la booqanayo oo kale, wa tashyiici janaasatin, sagootintii janaasada oo kale, wasalaami iyo salaamtii oo kale, salaamta ibtidaa'an qofku isagu qof kale uu salaamayo ama salaanta raddiga ah laakiin dad badan la yahay, waxaasoo dhan nadarku wuu ku ansaxaya. Nadarku marka wuxuu ku ansaxaa waa camalkii marka hore sunno ahaa ama fardu kifaaye ah, labadaasunbuu ku ansaxa. Inta kale axkaamta takliifiga wixii lahaa ku ansixi maa, oo xaaraantii iyo makruuh iyo mubaaxii waa inagii soo marnay, waajibkii fardu cayn aan ahayna waa inagii soo marnay, intaas oo dhan nadarka ma galaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.